Bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aa dunida ka joogta. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu xiisaha badnaa ee gebi ahaanba naga soo gaadha Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa kamida madaxii xisbiga Barwaaqi ee deegaanka Amxaarada oo maalintii shalay lagu dilay isagoo kusii socda ambaba safar dhulka ku maraya deegaanka Oromada iyo deegaanka Amxaarada. Meel aan sidaa uga fogeyn ayaa dabley hubaysan waxa ay ku dileen isaga iyo afar kaloo mas-uuliyiina. Arrintan ayaa cirka isku sii shareereysay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana laga cabsi qabaa dagaal xoogan oo dhex mara labada qowmiyadood, waa Oromada iyo deegaanka Amxaarada. Qodobada kale ee aad ku maqli doontaana waxaa kamid a madaxweyne Mustafe ayaa 10 milyan oo kale ugu deeqay deegaanka Tigreega kadib markii lagu tilmaamay inuu ku deeqay lacag aadu yar oo laga sugahayay ambaba ay ka doonayeen deegaanka Tigreega. Faahfaahin ayaan daawadayaal idiinka haynaa. Waxaa kalood ku maqli doontaan dowladda Etoobiya ayaa sheegtay in ay qasab ku geli doonto dalka Suudaan haddii aysan heshiinin Cabdilfataax Burhaana mar uu la hadlahayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Qodobada dhanka iyo Soomaaliya waxaa kamid ah oo aan idiin hayno maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba wadahadaladii ay la lahaayeen odayaasha dhaqanka ee kasoo boqolay koonfurta Soomaaliya waxaa la tilmaamayaa inaysan is-afgarad fiican aysan ka gaadhin. Meesha mucaaradka maamulka Somaliland ay saacado kooban u qabteen inay gebi ahaanba kaga baxaan deegaanada Somaliland. Waxaad kalood ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka aan idhaahday ambaba magaalada Laascaanood, xilli madaxweynaha maamulka Puntland uu hanjabaad u diray maamulka Somaliland. Wuxuu kaloo dhaleeceeyey dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan madaxweynaha dalkaasi Turkiga iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamayaa in ay labadooduba xanuuna ay soo wajaheen. Faahfaahinta warkan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa igala qaybgelayaa saaxiibkay ninka lagu magacaabo Gooni iyo weliba Shidoo asagana inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey dalkaasi ama idhaahda Geeska Africa. Soo dhawaada marka hore.
Waa dhownahay saaxiibe.
Haddii aan ku horeysiiyo Gooni, daqiiqadaha ugu horeeya odayaasha dhaqanka Gooniyow ee in dhawaalaba ku sugnaa ama labadii bare ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Hargeysa ee loo diiday, ma garanaysaa, waxaa loo diiday sida inay sii joogaan oo mucaaradka Somaliland baa ugu baaqiya inay si deg deg oga baxaan. Maxaad ku dari leh?
Horta odayaashana muddo fara badan ayay doonayeen inay wadahadal la galaan, maxaa la yidhahda, Somaliland. Marka wadahadalka ay ka sidaan SC ayaa wuxuu yahay in ciidamada Somaliland laga saaro magaalada Lascaanood, kadibna wadahadal la galo. Marka arrintaasi way xoraansadeen nimanka mucaaradka khaylada bilaab. Muuse Bix weli lamaysan kulmin dadka odayaasha duqeytida ee magaalada Hargeysa ayay la kulmeen. Marka intooda badan waxaa laleeyahay waxay la kulmeen oo dad caadiya ayay la kulmeen. Marka Muuse waa u dhiman tahay nimankan. Marka mucaaradka ayaa bilaabay qaylo, waxayna sheegeen nimankani inay waxba nabadeyn karin, ku laabtaan dalkii ay ka yimideen ama meeshii ay ka yimideen Soomaaliya haskaga noqdaan, waxba nooma qaban karaan, waa dad maxaa la yidhaha lasoo diray, dhexdhexaadin nama samayn karaan. Hadday wax dhexdhexaadin samayn karaan waa dhulkooda ayay dhexdhexaadin lahaayeen, ayaga ayaa nabad keensan lahayn. Marka anaga nabad nooma keeni karaan, waa inay muddo kooban uga baxaan maxaa la yidhaha Somaliland, wadanka Somaliland sida ayagu ay leeyihiin. Marka xaaladdu sidaas ayay noqotay. Marka waxaa umaleysaa hanjabaad in loo dirayo odayaashii Digil iyo Mirifle iyo maxaa la yidhahdaa Hawiye ee ka yimid koonfurta Soomaaliya, iyadoo hadda cabsi weyn iyo qalqal soo wajaheen odayaashii. Wadahadalkii iyo fariintii ay wadeenna hadda qaab ay u sheegaan ay la-yihiin, maadaama ay SC ay ka garawsadeen in laga qaldan yahay, ciidamana lagu dul hayo, ciidamadaasna dib loogu celiyo meesha la yiraahdo Og, si markaas wadahadal rasmi loola galo. Marka arrintaas ayay diidan yihiin. Somalilandna arrintii way la socotaa. Marka muddo kooban ama isbuuc ama maalmo gudahooda waa inay uga baxaana la yiri meesha la yiraahdo gebi ahaanba Hargeysa. Hadday uga bixi waayaanna wixii ku dhaca iyagaas ku keena fargudob.
Waad mahadsan tahay. Weli waxaan ku jiraa xaaladihii Somaliland iyo wararkii ugu dambeeyey. Intayna guda gelin magaalada Laascaanood iyo xaalkeeda iyo weliba jawiga, Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu fariin adag u diray maamulka Somaliland oo hanjabaad u muuqatay iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxaa ugu dambeysay?
Horta gobolka Sool roobab ayaa ka da-ay oo dadka shacabka wayna cabsadeen, roob ayay heleen. Marka dagaaladii iyo wixii cabsidii iyo qalqalkii weli wuu jiraa, hanjabaadihii iyo madaafiicda laisku garaacayana weli way socdaan. Marka Somaliland kama tanaasuleyso maxaa la yidhahda Lascaanood. So maxaa la yidhahda Puntlandna waxay leedahay arrintaasi ma suuragelayso, maankooda ha ka saaraan Laascaanood iyo gobolka Soolba In maxaa la yidhahdaa Somaliland hoos tagi doonaan, taas ma dhici karto ayuu yiri. Saciid Cabdullaahi Deni arrintaas ka hadlan wuxuu sheegay arrintaas wax suuragal ma ahin, mana dhici karto, Somaliland gacanteedana kuma laabanaan reer Sool ama reer SSC dhammaantoodba. Marka wuxuu u diray hanjabaad cusub oo ah in ciidamo cusub iyo maxaa la yidhahdaa gurmud cusub iyo dhiig cusub oo ku shubi doono ciidamada ku sugan Laascaanood, kadibna dagaal oo ku qaadi doono iskana xoreyn doonaan maxaa la yidhahdaa SSC. Wuxuu yidhi Puntland iyo SSC meel kale ma jiraan, waa dad isleh oo isku degaan oo walaalo ah, mana dhici karto yidhi inay kala fogaadaan arrintaas. Marka waxay meesha ka caddeynaysaa Saciid Cabdullaahi Deni inuu ugu jiro toos dagaalka Laascaanood ka socdo, isagoo hadda sheegay wixii hadda ka dambeeya in dagaal toosa la qaadi doono, wixii horena aysan dagaal ahayn. Fargodo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaan usoo daadegno magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadu maxay u muuqataa saacadihii ugu dambeysay? Inkastoo madaafiic laysku garaacay, maxay u muuqataa? Ma mid jawi degan baha mise mid colaadeed oo weli laysu hub urursanaya ayaa meesha ka muuqda?
Wax jawi degan ma jiraan. Laascaanood waa dagaal ujoog, waa madaafiic ujoog, waa ciidan ujoog. Marka wax hadda wada hadala iyo wax wanaaga iyo isku soo dhawaasho midna ma jiro. Midda kale, dagaaladii iyo madaafiicdii iyo goosgooskii weli way socdaan. Saciid Cabdullaahi Deni haddana asagana wuxuu eeday dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuu sheegay in dowladdu ay ka gaabisay Laascaanood iyo dagaal ka socdo. Wuxuu sheegay haddii ay run sheegayso dowladdu inay dhiig cusub ku shubto iyadoo dhiig daadanayo, inay ka aamusto ay tiraahdo waxaa la yidhahdaa suuragal ma ahayn in waxbaan wadahadal aan gelaynaa, wadahadalkaasi waxba ma keenayo ayuu yidhi, waxba ma keenayo. Marka wadahadalka waa inaan iska joojinaa ayuu yidhi, haddii wadahadal lasii wadayo taasi ma suuragelayso. Marka wuxuu dhahay dowladdu hadday daacad ka tahay dagaalka Laascaanood saan wax dhaanta inay ka dhahdo ama ay kusoo biirto ay ahayd, laakiin wadahadal aan gelaynaa intay dhahaan oo dad soo diraan oo wafdi ay meesha waqti ku lumiyaan, taasi ma suuragelayso. Marka Saciid Cabdullaahi Deni iyo dowladda hore isugu dhacsanaayeen, xaaladda halkaas ayay maraysaa. Saciidana dowladdana waa weeraray, nimanka la yidhahdo Somalilandna waa weeraray, wuxuuna sheegay in dagaalka Laascaanood uusan joogsan doonin, maalmaha soo socdana dagaalka dagaal ka weyn la qaadi doono, iyadoo cabsi iyo walwal ay hadda dadka shacabka ay ku beeraysa arrintaasi, Fargodo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Gooni ayuu ahaa oo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeeni ayaana bartanka kaga jiray. Haddii aan u leexano dhanka iyo Etoobiya, waxaad la socoteen in maalintuu shalay madaxa xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Amxaarada iyo weliba saraakiil sarsare oo la socotay lagu dilay deegaan u dhexeeya, sida la tilmaamayo, Oromada iyo weliba deegaanka Amxaarada. Dabley hubaysan ayaana la tilmaamaya inay qudha ka jireen. Arrintan ayaa cidka isku sii shareeraysay saacadihii ugu dambeeyey, taasoo la tilmaamayo in labada qowmiyado ay ka dhalin karto dagaal xoogan oo dhex mara Amxaarada iyo Oromada. Arrintan ayaan wax ka weydiinay saaxiibka Shida oo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey deegaanadaasi iyo weliba magaalada Addis Ababa oo laga dareemayo kacdoon laga soo horjeedo qowmiyadda Oromada.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay, Faragodow. Gobolka Axmaarada siyaasadda aad u kacsan baa ka taagan, iyadoo amniga uu aadmadiino faraha kasii baxayo. Maalinimadii shalay ayaa lagu khaarijiyey madaxii xisbiga Barwaaqo laanta deegaanka Axmaarada iyo saraakiil sarsare oo gobolka Axmaarada la socotay, iyagoo kasoo ambabaxay magaalada Baxardaar ee caasimada gobolka Axmaarada una jeeday dhanka iyo Addis Ababa, ayay dhexda u galeen maleeshiyaad hubaysan oo haybtooda aan la garanin, hase yeeshee lagu tumay inay yihiin xoogaga Oromada, maadaama gobolka Oromiya ay ka jiraan jamhado dagaalyahana ka dhadhaaqa gobolkaasi oo weli aan dowladda Itoobiya heshiis la gelin, hase yeeshee weli hubka cuslaa jeeda, welina dagaaladii iyo isku dhacyadii iyo weeraradii xooggan qaadaya. Marka qowmiyadda Axmaarada arrintan walaac aada u ballaadhan ayay ka muujisay, iyadoo ku sheegtay inay qowmiyadda Axmaarada isirsifayn iyo inay madaxa laga gurayo saraakiishooda keliya ee u hadlayay, maadaama ninkan yahay ninka keliya ee dowladda federaalka u matalayay deegaanka Axmaarada, ninka ugu sarreeyay xisbiga Barwaaqo laanta deegaanka Axmaarada uu yahay. Ninkan markii ugu horreysayba waxaa ka tacseeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo dowlad deegaanada guud ahaan way ka tacseeyeen, ayadoo ninkani laleeyahay boos aada muhiim ku fadhiya, nin muhiiman ugu ah oo siyaasadda Itoobiya si weyn uga dhex muuqday, ama nin inta badan media iyo warbaahinta ka muuqda. Qowmiyadda Axmaaraduna ay u arkeysay ninkan inuu yahay ninka keliya deegaanka Axmaarada gacanta ku dhigi kara ama dhaxli kara ama siyaasadii Axmaarada ee godka dheer ku dhacay soo celin kara. Marka gobolka Axmaarada siyaasadda aada u culus ayaa soo wajahda, iyadoo labada qowmiyadood ugu tunka weyn ama hadda siyaasadda ku fadhiya waa qowmiyadda Oromada iyo qowmiyadda Axmaarada, oo labada qowmiyad keliya hadda isku haya siyaasadda dalka ama labada keliya looga dambeeya ay yihiin ama labada xoog ee ku gorgortamaya jahaynta dalka ay hadda soo kala dhexgaleen madmadow aada u ballaaran. Qowmiyadda Axmaarada waxay leedahay ninka dilkiisa iyo saraakiishaasi waxaa ka dambeeyey maleeshiyaad Oromo ah oo laga soo abaabulay gobolka Oroma, maadaama xuduud dheer labadan gobol ay wadaagaan, markastana isku dhacaya halkaas ka bilowdaan. Jabhadda Oromada ee Olole loo yaqaana ayaa markasta xuduudda waxay kasoo taloodaa Oromiya, dhanka Axmaarada ay soo gashaa, halkaasi afduub bay ka geysataa, dil bay ka geysataa, halkaana markasta dad bay ku barakicisaa baa layidhi, ayadoo ahayn markii ugu horreeyay ee saraakiil Axmaara ay jabhadaasi leyso. Maalin dhaweyd waxaan ogeyn maalmadii ciidamada Blue Booliska la bilaabay in la kala diro, inay askar lagu sheegay 500 oo askari oo ciidankii Liyu Booliska deegaanka Axmaarada oo fasax lasoo siiyey in dhexda loo galo in qudha laga wada jiro waan ogeyn.
Waa dhacdadii labaad ee ka dhacday xuduudda labada deegaan. Marka xaaladdu aad bay u cakirantay, waxaa laga baqayaa inay dibadbaxyo iyo iska horimaadyo labada qowmiyeed u dhexeeya inay ka bilowdaan deegaanka Axmaarada iyo guud ahaanba dalka Etoobiya, iyadoo labada qowmiyeedba ay si weyn ugu xoog yihiin magaalada Addis Ababa, caasimada dalka, halkaana laga bilaabay in isku dhacyo ay ka bilowdaan. Marka xaaladda siyaasadeed aad ay u cakiran tahay. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya fariin adag buu diray. Waxa uu yidhi hana looga dambeeyo baaritaanka iyo ciddii ka dambeysay, annaga sharciga hor keenayna, shacabku ha isdejiyaan, siyaasiyiintu iyana hadallo qalafsan kula hadleen bulshada deegaanka, annaga ayaana nalooga dambeyn, ciddii dishana waan garanayna. Sidoo kale ra'iisul wasaare wuxuu farta ku fiiqay siyaasiyiin Axmaara ah. Waxa uu yidhi kuwo waxaa jira buu yidhi si ay bulshada u majara habaabiyaan ama jihada iyo nabadda iyo ilbaxnimada Etoobiya ay ku tallaabsatay si ay u socoto kuwo ka leexinaya ayaa jira buu yidhi, oo kolba waxay sameynayaan buu yidhi ninka muhiimka ee bulshada dhexdeeda qiimaha kale ee wax fahmaya ee reemaga ee wuxuu yidhi ilbaxa ah ee dalkiisa jahayn kara ayay khaarijiyaan. Markay khaarijiyaan dadka indhaha la'aa ay ama dadkii la jahayn lahaa yay waddada ka leexiyaan, markaa dhibkuu sii socon buu yidhi. Waa sidaan ogeyn, waa ninkii ay Oromada aadka uga dambeysay, abwaankii fanaankii waa kii la dilay. Markii la dilay qowmiyadda Oromada waa tii xadhkaha goosatay. Marka wuxuu leeyahay ninkana kuwii oo kalea dilay buu leeyahay. Marka waxay u dileen in la dhaho Oromaa dishay oo ay Axmaarada xadhkaha goosato, Oromiya Axmaaraha isku dagaalaan, dalkuna uu jihada ka leexay. Ra'iisul sidaas toos buu yidhi. Wuxuu yidhi kuwo aan ilbaxayn buu yidhi oo siyaasadda ilbaxnimada aan isticmaalayno ee Etoobiya barwaaqada aan u wadna inay ka leexiyaan raba ayaa dilay buu yidhi, madaxa dalka ayaa dilaya buu yidhi. Marka markay dilaan wuxuu yidhi waxay ka leexinayaan dalka wadadii. Marka taana wuxuu yidhi waan soo marray waana mari doonaa buu yidhi, tanna way dhacday buu yidhi, laakiin annaga ayaa sharciga horkeenayna buu yidhi, kuwaasna waan garanaynaa, waan naqaanaa ragga waxaasi ka shaqaysta yuu yidhi. Marka lama garanayo ra-iisul wasaaruhu tallaabada uu qaadi doono iyo cidda uu sharciga horkeeni doono uu sheegayo uu leeyahay ayadaa ka dambeysay. Marka gobolka Axmarada xaaladiisa waa sidaas. Sidoo kale haddaan kusii socdo weli dowlad deegaanka Soomaalida, sidaan wada ogsooneynba gobolka Tigray waxaa 24-ka saac ee u dambeeyay ka socday ololaha lacag ururinta ay sameynayaan madaxweynayaasha dowlad deegaanada dalka Ethiopia, uu kamid yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Mustafa Maxamed Cumar waxa uu ahaa ninka miidiyaha sida weyn uga soo muuqday ee markii ugu horreysay ku dhawaaqay lacag 20 milyan ah inuu ku deeqay oo isbitaallo gobolka Tigray uu dhisi doono iyo dhul ay inta badan dagaaladii ku burburay. Hase yeeshee haddana maanta wuxuu ka dabageeyey madaxweynaha dowlad deegaanka 10 milyan oo kale ayuu ku yaboohay, ayadoo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida inay hawshiisu tahay mid qabyo ah, xaaladuna aad iyo aad bay u cakiran tahay. Dadka Soomaalida gaajo iyo macluul baa laynaysa, naafadii ayaa meel kasta daadsan. Deegaanka Soomaalida ciidamada mushaar la-aan ah, xaalku aad buu u qasan yahay. Dadkii qaxootigii iyo wax walba, dadkii hanti la-aanta abaaru xoolahooda dhaafiyeen ayaan dabka loo shidan. Asna 30 milyan ayuu Tigray oo gaangista oo hantidii dadweynaha Etoobiya oo dhan qaba ayuu ugu deeqayaa. Marka waa nin la cabsigeliyey, waa nin gumaysi ku hoos nool, waa nin dhan kasta laga cadaadinayo. Tigray markay kala tageen waxay dhaheen 20 milyan markuu bixiy waa darantahay ku dhaheen, 20 milyan maxay tahay? 20 milyan Tigray qaataan baa lagu yiri, raalli noqday 10 kalan ka daba keeni. Marka weli gumaysiga Tigrayga deegaanka waa uu ka jiraa.
Oo 20kii hore way ku diideen baad leedahay?
20 way ku diideen. 20 waxay dhaheen annagu Mustafa Maxamed Cumarow nin rag 20 milyan qaata manin, annagu waxaas kaagama baahnin, 100 milyan aad bixisaa rabnaa. Marka cudurdaar buu sheegtay oo wuxuu yidhi annaga baryahan way nagu yar fadhidaa, abaaraha jira, xoolihi dhammaaday, dadka magaalooyinka dhan bay soo buux dhaafiyeen, xaaladdu aad bay, ciidamadii baa dib habeyn lagu sameynaya, 10 milyan oo kale waa dalka daba keenay. Madaxweynuhu waxaa rabay inuu go-aanka isagu qaatay, maadaama markii warsi uu 20-ka milyan isagu go-aankeeda gaadhay laguna sawiray, inuu haddana mar kale dhaho 10 milyan oo kale aan ka daba geenaya, tii hore way socon weyday. Waxay caddaynaysaa in lagu diiday dowlad deegaanka Soomaaliduna uu xaaladiisu ay tahay xaalad gumaysi, iyadoo markii horeba ninkan Oromka ee gaangista ee Abiy Axmed uu fara ba-an deegaanka ku hayo, cabsigelin badanna uu hayo. Markii hore cagajugleyntu ay iska socotay ayaa haddana waxaad moodaa Tigray baa noogu darsamay, mar kale gacanta loo galay Tigray.
Shidow, intayna ka bixin Etoobiya, waxaa jiray in dhawaalaba dagaalo xoogan oo ka socday dalka Suudaan oo u dhexeeyey ciidamada gurmadka degdega iyo weliba militariga dalkaasi Suudaan. Waxa uu khadka telefoonka kula xidhiidhay ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed, wuxuu la xidhiidhay Cabdilfataax Burhaan, wuxuuna sheegay inay ciidamada Etoobiya si degdeg kusoo galayaan haddaan si degdega loo joojinin ee dagaalada u dhexeeya labadaasi dhinac. Marka maxay u muuqataa?
Abiy Axmed wuxuu kool kula hadlay madaxa ugu sarreeya militariga dalka Etoobiya, dalka Sudan aan dhaho, waa Cabdilfataax Al Burhaan. Waxa uu ugu baaqay inay sida ugu dhaqsaha badan ay joojiyaan xabadda labada xoog, uguna baaqay miiska wadahadalka isku yimaadaan, ay hoos dhibaatadooda u xalistaan. Hadday xalisan waayeen, wuxuu yidhi Etoobiya xuduud dheer ayaa leedahay Suudaan, annagu ma qaabili karno qaxooti iyo dad aada u tira badan. Etoobiya ayada xaaladeedu hadda colaad kasoo kabanaysa, ayadaa aada u cakiran, suurtagalna ma aha buu yidhi.
In aad siyaasad isku qabataan biri inigoo laba nin oo isku xigay heshiis baad geli kartaan biri oo muddo ah oo nin walba waqtigiisa la siinayo. Hase yeeshee wuxuu yidhi arrintan sii socoto waxaan ku qasbannahay buu yidhi inaan ammaanka Suudaan aan gacanta kusoo celino, hay'adaha amniga ee dalka Etoobiya ay halkaas ka howlgalaan biri iyo saaxiibadanada raaciyey. Marka waxaad moodaa Burhano iyo ninkan kale inay xaaladdu faraha ka baxday, ayagana tala aynay waxba gacan ku haynin. Xaaladda Suudaanna mid la qiyaasi kara maha, xaaladeedu aad bay u xun tahay. Waxaa loo baahan yahay saraakiishan meesha isku haysta inay xal waara la yimaadaan. Suudaan waxaad moodaa inayn oday dhaqameed lahayn, siyaasi wax laga maqlay inayn lahayn baad moodaa. Marka laba ciidan oo ku hardamaya waddan dhexdii, Etoobiya waxay xaq u leedahay baa la yidhi inay tallaabo military qaado ayna gasho. Marka Etoobiya waa lagu yaqaanaa caadadan markuu dal uu dagaal galo inay gasho. Soomaaliya gashay Etoobiya waa kadoo dhibkay kasii geysatay ee 4.5 iyo qabyaalada dhex dhigtay. Marka militariga Etoobiya hadduu hadda Suudaan galo oo caasimadda dalka Suudaan tago, wuxuu bilaabay inuu isu keeno oday dhaqameedka iyo siyaasiyiinta dalka Suudaanna la kala qayqaybiyo, sidiis wadadii Soomaaliya loo jeexo. Xaaladda mid la saadaalin kara maha. Saraakiisha Tigray baa dib usoo noqday oo inay mar kale ka howlgalaan ahay dalalka Suudaan iyo Soomaaliya. Gabra hadda madaxtooyada jooga oo ag fadhiya Abiy Axmed oo raba in 30,000 loo dhiibo uu mar kale Soomaaliya Al-Shabaab aan la dagaal dhaho oo Muqdishona xafiis ka dhigto. Sidoo kale saraakiil kale oo ayaa joogay ayagana Suudaan ka howlgeli jiray ayaa jooga. Marka xaaladdu aad iyo aad u cagrantahay. Abiy Axmed inuu tallaabo qaada saacadaha soo socda ayaa laga yaabaa oo dagaalka Suudaanna uu weli uu sii socdo.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Waxaan u ruqaansan doonaa dhanka iyo dalka Soomaaliya, iyadoo la tilmaamayo in ciidamadii dhowaan ama ku sugnaa dalkaasi Soomaaliya, waa nimanka lagu magacaabay Some, ee lasoo afjarayo 2024-ka, taasi oo ay soo dhaweynayaan dadka shacabka Soomaaliyeed oo in dhawaalaba diidanaa joogitaanka ciidamadan ee Afrikaanka ee ku sugan dalka Soomaaliya. Qodobo kale ayaa inoo raaci doono oo ah xanuunada soo wajahay labada madaxweyne, waa madaxweynaha Erdogan iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba arrintan ayaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Gooni Gooniyow. Ee koonfurta haddaan u wada dhaqaaqno, maxaa ugu dambeeyey?
Horta sida aad sheegtay, arrinta ciidamada ATMIS waa arrin aada loo wada sugayay. Marka beryihii lasoo dhaafay in 2 sano lagu darayo, in 3 sano lagu darayo, in 5 sano, waxyaaba badan iska soo daba dhacay. Tii marka way beenooday. Waxaa laleeyahay hadda ciidamadii ATMIS waa la saarayaa sanadkii 2024-ka ee loogu talagalay ayay ku bixi doonaan. Weliba Xasan Maxamed wuxuu ku adkaystay inaan bilna loogu dari doono.
Waa gartay.
Marka Midowga Africa waxay leeyahay bihiin ad adeega Xasan Sheekh Maxamuud oo la soo baxay. Waxay sheegeen in sidii wejigii Farmaajo kale inuu la soo baxay ninkan oo ad adeeg ay ka muuqato. Marka waxay leeyihiin arrin lama filaan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud kasoo korortay, wuxuuna go-aan ku gaaray in ciidamadiisa dhaqaalaha ku baxay ATMIS in ciidamadiisa lagu bixiyo, Midowda Africana ay ciidamadooda la baxaan 2024-ka dhammaadkeeda. Marka arrintaas way hirgashay, Xasan Maxamuudna wuu hirgeliyey. Waxaa kaloo jirto in arrintaas isku qanacsan.
Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay dhaqaale haddii annagana loogu yabooho, dee kuwan dhaqaalaha lagu bixinayo iska fafadhiyaan, annagaba nimankan ka takhalusayna.
Ha, hadda muddo bil ka horreysay waxay codsadeen 90 milyan oo dollar oo waxay sheegeen magdhow ah oo dadkii uga dhintay Africa ama uga dhintay Soomaaliya oo 3000 iyo wax gaaraya in macnaha magdhow ahaan loo siiyo 90, maxaa la yidhaha, milyan oo dollar. Marka nimankani lacag ayay iska gurtaan. Xataa dadka ay soo bandhigayaan 3500 oo ka dhimatay sheega hataa lama hubo oo caddayn iyo qoraal lagama hayo.
Ayagun baa qorta.
Ayagaa qortay. Marka waxaan waa iska qandaraas, qandaraaslayaal waaye. Dagaalka hadda ciidamada dowladda kula jiraan Shabaabka way diidan yihiin. Hadda Shabeellaha Hoose ciidamada dowladda mar hore ka bilaaban lahayn, mar walba oo howlgalle ka sameeyaan, ATMIS aa dhahda jooga oo ka celiso. Marka dhankaas iyo koonfurta, maxaa la waqooyiga, ayaga ciidamada dagaal galo, ATMISna lama socdaan. Kuwa Jabuuti keliya Beledweyne jooga, Beledweyne ma dhaafaan. Laakiin kuwan kale, ciidamadan kale ee Soomaaliyeed, ayaga shaqadooda wato, ayagaa meel walba ka xoreeya Shabaabka.
Marka bahasha waa la isku fahmayo dee Xasan.
Waa la isku fahmo, meeshaan qandaraas waaye, qandaraaskana waa la isku fahmay. Marka meesha ayay ka baxay arrintaas, meesha ayay ka baxday. Xasan Maxamed marka go-aan geesinimo leh ayuu qaataa laleeyahay. Yoweri Museveni oo arrintaas ka hadlana wuxuu sheegay in Xasan Maxamuud uu ka filayay wax saan ka duwan, in ciidamada xataa waqti loogu daro inuu rajeynayo. Marka care ayaa ka dhalatay go-aanka Xasan Maxamuud, waxaana la sheegay in ciidamada Uganda inay dhowaan kasoo saari doonaan Soomaaliya, weliba waqtiga la sheegayo ay kasoo hormari doonaan. Marka waxay leeyihiin annagu haddaan soo baxno idinkaaba dhib arki doono. Saasay leeyihiin.
Waa gartay.
Marka contractigii soo dhamaaday Africa aad ay uga xun tahay, sida wadamada Burundi, Kenya, Uganda iyo nimanka la yidhaha Ethiopia iyo Jabuuti. Waxay leeyihiin arrintaas macquul ma ah.
Soo lama dhihi karo arrintan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageeruba ku heli karaa haddiiba ciidamadaasi dalka uu ka saaro, la dagaalanka kooxaha Al-Shabaabna uu sii wado oo phase two intii lasii wado gobolada dhexe ee Galgaduud iyo dalka Soomaaliya gobolada uu ka nadiifiyo? So uma muuqato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu tallaabo weyn oo horumar leh lagu bogaadin karo uu horey u qaaday?
Ha, hadda Xasan Sheekh Maxamuudkan dadka Xasan Maxamuudka hore ee barteen ma aha.
Haye.
Xasan Maxamuud cusub oo weji cusub la yimiday oo rabo inuu Soomaaliya legacy uga tago waayo Xasan Maxamuudka hadda jooga.
Waa garta.
Marka go-aanadiisa hadda way adag yihiin, waxyaaba badan oo lagu dhaliilayay way jiraan, laakiin hadda intooda badan lama hayo, caddeyn looma hayo.
Waa garta.
Marka arrintan ciidamada dadku way ku taageerayaan, arrinta Shabaab la dagaalankana dadku way ku taageerayaan. Guul weyn ayaa lasoo gaaray, ayaa laga gaaray.
Phase two-gii weli ma bilaabanin.
Phase two-gii weli ma bilaabanin, laakiin wuxuu ka bilaaban doonaa deegaanadan Koonfur Galbeed iyo maxaa la yihahdaa hadda shirka ka socday ciidamada ayaa kamid ah. Marka Koonfur Galbeed iyo wuxuu ka bilaaban karaa Jubbaland ayuu phase two ka bilaaban karaa.
Gobolada dhexena.
Ha, gobolada dhexe inta yartoo ka hartay ciidamada dowladda loo daayay, ayagaa soo gabagabeynaya.
Waa garta.
Marka taliya Odowaa in la bedelo laga yaabaa. Marka ciidamadu waxay waxay yar yihiin taliyo cusub in loo soo magacaabo si loo howlgeliyo, taas ayay sugayaan bis oo wax kale u haray ma laha. Marka Xasan Maxamuud arrintaas waa lagu bogaadiyey, waana la dhihi karaa arrin ku dayasho mudan. Teeda kale shalay waxaa nin maxaa la yirahda Xuseen Weheliye ayaa wuxuu iska celiyey hanti qaran oo dadweyne.
Ko.
Gaari waqtigii Siyaad Barre marka dowladda burbureysay oo dowladda u shaqeynaya wasaaradda gaadiidka miyaa u shaqeyn jiray, wuxuuna lahaa gaari oo dowladda ay leedahay oo ku socday oo dowladda ay siisay.
Waa garta.
Gaarigii markii burburka dhacay wuu iibsaday, 12,500 oo doolar kala baxay.
Waa garta.
Shalay wuxuu hanti dhowraha qaranka meel cad oo fagaaraha ku guddoonsiiyey lacagta 12,500 oo doolar ahayd ayuu sideeda u guddoonsiiyey. Wuxuu yidhi lacagtaas hanti dowladeed ayay ahayd, waana iga tanaa.
Haye.
32 sano kadib ayuu hantida celiyey.
Haye.
Marka dad badan waxay leeyihiin ha lagu daysada ninkaas, ninkii aan hanti qaran ku maqan tahay ha iska soo celiyo, sida Xuseen Weheliyo kale. Marka arrintaas waxaa laleeyahay waa arrin dhif iyo naadir ah oo qof Soomaali inuu sameeyo ay adag tahay.
Waa dhif Waa dhif iyo naadir. Soomaaliyana waa hore kici lahaydee siyaasiyiinta ayaa jeebadaha ku shubtay.
Aad iyo aad.
Marka arrintaasi gooniyo waa arrin bogaadin mudan Xuseen Weheliye in lagu daydo oo weliba hantida dadweynaha, hantidana dadweyne ka dhaxaysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa arrin ma garanaysaa ee diinta Islaamka marka la fiiriyo meel adag bay ka taagan tahay hanti dadweyne inaad wada cunto. Marka arrintaas Xuseen Weheliye tallaabo fiican buu qaaday. Qodobkan ugu dambeeya, labada madaxweyne ee maxaan ku dhahay jucjuucu soo wajahay, maxaa ka jira?
Horta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warkiisa aniga 100% ma hayo oo inuu xanuunsan yahay hadda ayaan maqlay. Marka xanuunkiisa meel aan ku saleeyo horta ma aqaan, laakiin xanuunaa jira waa laleeyahay. Teeda kale waxaa jira Xasan ninka la yidhaha Erdogan ase naftigiisa waxaa laleeyahay dhakhtarkiisa ayaa yiri naso, oo hadda 2 maalin ayuu nasiino ku jiraa, waqtigii doorashaduna way soo dhowdahay. Marka shaki ayaa jiro in ninka la yidhaahdo Erdogan xaaladiisa dad gacmo shisheeye ay soo galeen ama ninkan xanuunkiisa uu ka daray. Marka shalay waxaa la rabay inuu shalay wuu nastay, maanta waxaa la rabay in la qabto xafladihii, mana la qaban. Marka shaki weyn ayaa dhashay, madaxweynaha xaaladiisa inay kasii daraysaa loo malaynaa. Waana wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doona wixii kasoo kordho, laakiin maysan suuragelin inuu maanta mar labaad isku soo bax uu sameeyo, ayadoo arrintaas ay xayiran tahay, shaki weynna laga qabo in dowladda shisheeye ay gacanta lasoo galeen ama ay sumeeyeen ninkii la yidhaha Erdogan, ninkaasoo ah nin muslimiinta ku weyn, weliba dalka Turkiga aada looga jecel yahay iyo weliba Geeska Afrika nin muhiim u ah. Ilaahay waxaan leenahay ha caafiyo. Haddii xanuun oo tii Rabbi u imaadana qof celin kara ma laha, laakiin xanuunkiisa inuu jiro ayaa la sheegaya ninkii la Fargodo.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada intaa ayaan kusoo gabagabaynana. Intaa dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaan idinkaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.